Maxamedow, 13 kun baynu bixinaynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Nofembarna ay sii gelaysa 16 sanada 2025-ka. Qodobada nolosha ku qaldantaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa arrimo xasaasiya kala hadlay saddexda xisbi oo maanta kulan uu kula qaatay xarunta madaxtooyada ee Somaliland. Haddii waxaan eegi doonaa arrimaha uu kala hadlay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo guud ahaan markaasi xilligan xaaladda ka taagan Somaliland iyo weliba talooyin ay la wadaageen axsaabta Somaliland, mucaaradka iyo muxaafidkaba. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa warbaahinta Sky News ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ku kacday qolyaha markaasi diblomaasiyiinta ee ku sugan xerada Xalane oo ay uga shakisan tahay inay qeyb ka yihiin markaasi howlgalka lagu jabsaday barnaamijkii e-visaha Soomaaliya oo jahwareer badan ku abuuray guud ahaan markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa haddaba barnaamijkan oo ilaa iyo hadda taagan oo aan shaqaynaynin ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku abuuray walaac aada u xoogan iyo sidoo kale inay dowlado la hadasho oo ay guud ahaanba ka codsato in barnaamijkaasi loo baadho. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa laba taliye oo loo xidhay weerar ay ku qaadeen guriga wasiir, iyo weliba waxaa markaasi keenay in guud ahaan taliyayaashaasi iyo ciidamadooda ay weerar ku qaadaan guriga wasiirkaasi ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa. Iyo fadeexad weyn oo ka taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo xilkii markaasi laga eriyey ama guud ahaanba laga qaaday nin ka tirsanaa xafiiskaasi, la taliyana uu ahaaba madaxweynaha Soomaaliya, oo arrimo yaabla markaasi guud ahaanba ku kacay ama ka shaqeynayay oo dhinaca markaasi dumarka ku aadan. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo dowladda Turkiga kala hadashay difaaca Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya markaasi weerar ku ah ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa safiirka dalka Turkiga u fadhiya magaalada Muqdisho uu kulan la qaatay qaar ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka codsaday markaasi in Soomaaliya si deg dega loo difaaco. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Waxaa kulan xasaasi ah uu la yeeshay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro saddexda xisbi ee Somaliland, xilli maalmihii ugu dambeeyey Somaliland ay ku jirtay dagaal adag oo dhinaca hawada ah oo ay kula jirtay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyn ay sheegtay Somaliland inay guul la taaban kara markaasi ay ka gaadhay dagaalkaasi, hawadeedina ay la soo wareegtay. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro muxuu kala hadlay ayaa la isweydiinayaa axsaabta uu kulankaasi la qaatay. Axsaabta Kulmiye, Kaah iyo sidoo kale Wadani ayuu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. War-saxaafadeedka ay soo saareenna waxa uu dhignaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta kulan la yeeshay hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran, Wadani, Kaah iyo Kulmiye. Dhinaca kale madaxweynaha waxa uu kulan ku wehelinayay marka ama kulanka ku wehelinayay wasiirka madaxtooyada, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo sidoo kale wasiirka isgaadhsiinta tiknoolajiyadda. Ugu horeyn madaxweynuhu waxa uu hogaanka sare ee saddexda xisbi qaran oo uga mahadnaqay la kulankooda, isaga oo sheegay in kulankani uu ka mid yahay kulamadii wadatashiga qaran ee uu madaxweynuhu la yeelanayay ama uu isugu yeedhayay markaasi hogaanka iyo madaxda sare ee saddexda xisbi qaran. Madaxweynuhu waxa uu hogaanka xisbiga ama xisbiyada qaran ee markaasi kala duwan uga xog waramay xaaladda guud ee amniga dalka, dadaalada xukuumadda ee nabadeynta Ceergaabo oo uu madaxweynuhu sheegay in guulo wax ku ool ah laga gaadhay. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hogaanka sare ee xisbiyada uu markaasi uga xog waramay arrimaha ictiraaf raadinta, habsami u socodka siyaasadda arrimaha dibadda, tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday si wax looga qabto caqabadaha ka dhashay markaasi waxaa loogu yeedhay e-visaha ee maamulka hawada sare ee Somaliland, taasi oo uu madaxweynuhu sheegay inay xukuumaddu guulo waaweyn ay ka gaadhay. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray sidii ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland uga dhici lahaayeen doorashooyin daahfuran, xor ah oo ku qabsooma xilligii loo mudeeyey ama loogu talagalay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ka go-an tahay gudashada waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ku aadan diyaarinta dhammaan kharashaadka diiwaangelinta iyo doorashooyinka sidii ay wakhtigooda ugu dhici lahaayeen. Hogaanka sare ee xisbiyada qaranku waxa ay madaxweynaha uga mahadnaqeen kulanka wadatashiga ah ee uu isugu yeedhay, iyaga oo aragtidooda markaasi ka dhiibtay, si mug lehna uga dooday arrimaha horyaalla qaranka ee khuseeya in doorashooyinka golayaasha qaranku ay ku qabsoomaan wakhtigooda, wixii farsamo ahna loo daayo komishanka doorashooyinka qaranka iyo axsaabta kala duwan. Waxaa arrimahaasi marka laga soo tago, dhinaca doorashada ayaa ahayd markaasi qodobkii ugu dheeraa ee halkaasi lagu falanqeeyey, ahaana markaasi qodobka biyashubka u ahaa.
In la isku afgarto doorashooyinku. Xisbiga Kaah waxa uu soo jeediyey in la galo doorasho markaasi lagu gelayo diiwaangelin cusub markaa oo la sameynayo, halka xisbiga Kulmiyana wararka qaar ay tilmaamaya inuu ku raacay. Xisbiga muxaafidka markaasi ama xisbul xaakimka ayaa isagu markaasi dowladda xilligan ku raacsan in diiwaangelintaasi ay tahay markaasi mid saxa. Madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaan xukuumaddu waxay soo jeedisay in kharashaad kale xilligan aan loo heli karaynin guud ahaanba in diiwaangelin cusub la sameeyo, diiwaangelintan ay tahay markaasi midii lagu galay doorashadii dhacday markaasi wax ka yar sanad ka hor, oo guud ahaan markaasi ama sanad hadda ay kasoo wareegtay, oo ay tahay daatadeeda ama guud ahaan markaas sistamkeedu mid uu saxan yahay, laguna geli karayo doorashada golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Wixii markaasi wax kabedel lagu sameynaya noqoto un doorashada madaxtooyada ee markaasi dhici doonta ee soo socota. Haddiise hadda la bedelo sistamkii, haddana waxay noqonaysaa in kharashaad kale, duniduna hadda markaasi howlo badan ayaa ku furan oo cid xilligan wax is amaahinaysaa ma jirto. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya waxa ay tilmaamayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay bilowday baaritaano ku aadan wixii ku dhacay markaasi nidaamkii e-visaha ee ay soo saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wararka qaar tilmaamayaan inay ka shakisan tahayba qaar ka mid a diblomaasiyiinta ku sugan xerada Xalane inay qayb ka ahaayeen howlgalka lagu jabsaday nidaamkii e-visaha, iyadoo wararku ay sheegayaan in guud ahaanba xilligan markaasi in laysku dayayo in guud ahaan ay dowladda Soomaaliya dib usoo ceshato nidaamkaasi e-visaha, walow ayna jirin cid mar dambe aamineysa ama arrinkaasi markaa aqbalaysa oo daatadeeda mar dambe gelinaysa. Wax ka badan 35,000 oo qof ayaa ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan inay khatar ugu jiraan in banaanka lasoo dhigo xogahooda, iyadoo ayna ogeyn meesha ay ku sugan yihiin xogahooda iyo cidda gacanta ku haysaba. Waxaana qaar badan oo kamid ah ay bilaabeen inay isaga cararaan guud ahaanba gudaha Soomaaliya oo ay aadaan markaasi meeshii ugu dhow ee ay ka heli karayaan markaasi amni. Dowladda Soomaaliya waxay wararka qaar tilmaamayaan in ay goor hore markaasi la hadashay wadamo kala duwan oo Turkigu uu ku jiro oo ay isku dayayaan in ay ogaadaan markaasi sidii xal loogu heli lahaa nidaamkaasi la jabsaday. Warbixintu waxay sheegtay ama lagu daabacay warbaahinta Sky News qeybteeda Carabiga, waxay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya ay ku jahwareersan tahay fashilka uu ku keenay markaasi guud ahaan barnaamijkaasi shaqadiisii istaagtay, lana waayo qaab lagu wajaho fashilka aadka u xoogan. Waxaana ilaa iyo hadda wadnaha farta ku haya wax ka badan 35,000 oo qof, kuwaasi oo xogtooda la jabsaday. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ah kama soo saarin arrinkan, waxaana Sky News qeybta Carabiga ay sheegtay soo shaac bixista markaasi arrinkaasi in xukuumadda Xasan Sheekh arrinkani ay ka qaaday jahwareer aada u xoogan, kaasoo ilaa iyo hadda xal loo waayey. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in laba sarkaal loo xidhay markaasi weerar lagu qaaday guriga nin wasiir ah, gabadh markaasi wasiirad ahayd oo wasiiradda xuquuqda markaasi insaanka iyo arrimaha qoyska markaasi wasiiradaasi oo weerar lagu qaaday, Khadiija Al Makhzuumi. Haddaba labadan sarkaal oo kala tirsanaa ciidamada booliska iyo sidoo kale Haramcad ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in guud ahaanba ay weerar ku qaadeen guriga wasiirkaasi, sida ay ogaatay warbaahintu. Waxaa haatan lasoo xidhay labadii taliye ee hogaaminayay ciidamadii weerar ku qaaday kadib amar toos ah oo kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Taliyaasha lasoo eedeeyey ayaa kala taliyaha booliska saldhigga degmada Waaberi Cismaan Jareere iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka Haramcad Bakar Abubakar Cali, kuwaas oo wajihi doona maxkamadeyn. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in haatan kiiska ay la wareegtay maxkamadda ciidanka qalabka sida oo guddi markaasi ama u fadhiisan doonta, guddina u saartay dhegeysiga dacwadda loo haysto saraakiisha. Ujeedka ciidanka howlgalka qaaday ayaa ahaa in guriga wasiiradda ay kala baxaan gaadiid ciidan oo ku xareysnaa, sida aan xogta ku helnay. Gaadiidka ayaa waxaa la sheegay inuu leeyahay siyaasi caanka ah ama caana markaasi oo lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo ah sayga wasiir Khadiija, haddana ah mucaarad kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay horey u ahaayeen saaxiibo dhow. Guuleed ayaa sidoo kale horey usoo noqday madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug iyo wasiir heer federaal ah, muddana lasoo shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, maxkamadda ciidamada ayaa laga sugayaa in go-aan ay kasoo saarto kiiska maadaama ay la wareegtay galka dacwadani. Dhinaca kale, fadeexad weyn ayaa ka taagan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Oo nin ahaan jiray la taliyaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu caan ka noqday markaasi baraha bulshada, isaga oo dumar markaasi guud ahaanba dhexda kaga jira. Waxaana ninkan lagu eedeynayay inuu markaasi uu howlo anshaxumo ah guud ahaanba uu ku lagu leeyahay xafiiska ra-iisul wasaarahana fadeexad weyn markaasi arrinkaasi uu usoo jiiday. Haddaba xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa saacadihii ugu dambeeyey war soo saaray, waxaana uu sheegay in ninkaasi uusan ka tirsanayn guud ahaanba shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi markaasi war ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya: Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu si cad ama u tilmaamayaa uuna u sheegayaa cid kasta oo ay khuseyso, kuna wargelinayaa in shakhsiga magaciisu yahay Naasir Cige oo sawirkiisa halkan ka muuqdo uusan wax xil ah ka haynin kana shaqaynin xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba hay-ad kale oo dowladeed midna. Ninkan ayaa horey markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu magacaabay la taliyaha markaasi arrimaha guud ahaanba amniga iyo arrimaha tiknolojiyadda, sida markaasi xoguhu ay tilmaamayaan. Balse haatan waxaa ninkani markaasi lagu eedeeyey ama sida muuqataba uu ku dhex jiray markaasi howlo aanan fiicnayn. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kala hadashay safiirka wadanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya arrimaha la xiriira difaaca badda. Wasiirka dhaqaalaha buluugga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho safiirka iyo sidoo kale ciidanka badda ee dalkaasi Turkiga, waxaana ay usoo jeediyey in si deg dega loo difaaco Soomaaliya biyaheeda, maadaama Turkigu hadda uu la wareegay guud ahaanba arrimaha amniga badda ee Soomaaliya, isaguna howlihiisa uu ka wata halkaasi oo kheyraadka dhinaca dabiiciga ah ee markaasi ku jira badda uu la baxayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.